Ahlan wasahlan, meel kastaad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka sporti ala kala socotaan wararkii ciyaaraha. Maxaa ka cusub boggaan ku leenahay Facebooka. Sidoo kaleeto maanta waxaan ku eegi doonaa ciyaaraha Bundesligaha Jarmanka oo la filayay maanta la furo. Wow, fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, like garay, subscribe, soo kale ku dhufo gambaleelka soo desho barnaamij kastoo video aan soo dhigno. Maantasi haddii aan eegno, waa taariikh 16, waa maalintii lagu ballansay in la bilaabo horyaalka dalka Jarmanka ee Bundesligaha. Waxaad moodaa in 3 bilood aan la ciyaarin ciyaaraha kubadda cagta. Waxaad moodaa in Bundesligaha maanta la furi doono. Sidoo kaleet waxaad moodaa in horyaalada kale ee Yurub la filayo in la furo maalmaha soo socda. Hase yeeshee bal aan eegno isku aadka maanta ee Bundesligaha Jarmanka. Augsburg ayaa waxay la ballansay kooxda kubadda cagta Wolves saacadu markay tahay 10:30. Sidoo kaleeta Dortmund ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta Schalke, halka kooxda kubadda cagta Duberford ay la ballansatay kooxda kubadda cagta Paderborn isla saacadii 10 saac iyo 30 daqiiqo. Sidoo kaleeto Hoffenheim ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta Hertha BSC 10-ka iyo qadar 30 daqiiqa. Sidoo kaleete Leipzig ayaa la ballansan kooxda kubadda cagta Freiburg isla saacadaasi. Balse waxaad moodaa in kulanka kale ee ugu dambeeya oo dhex mari doono kooxda Freiburg iyo kooxda kubadda cagta Mönchengladbach. Waxaad moodaa in horyaalka Bundesliga toos maanta loo furaya. Waxaad moodaa kulanka xiisa leh maanta la eegaya waa kulankii dhex maraya kooxda kubadda cagta Schalke iyo kooxda kubadda cagta Dortmund. Dortmund ayaa ka hooseysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo hogaaminaysa horyaalka afar dhibcood, balse maanta hadday bas waxaad moodaa inay dhibix kale u jirsan doonto kooxda kubadda cagta Bayern oo la ballansan berito kooxda kubadda cagta Union. Waxaad moodaa in horyaalka Bundesliga uu noqday horyaalka keliya ee ilaa iminka la fasaxay, sidaana waxaa ku dhaaqay madaxweynaha dalkaasi. Waxaad moodaa in Bundesligaha furitaankiisa aad moodaa in kuwa kale rajo laga leeyahay, balse Ingiriiska ayaa moodaa in la filay in la furo ugu dambeyn bisha Juun 16-keeda. Ciyaaryahan Haaland ayaa moodaa inuu yahay ciyaaryahan da'yar mustaqbalna kubadda cagta, ayaad moodaa in uu dhaliyay sideed gool sideed kulan uu saftay, balse kulanka maanta ee Schalke hay Haaland ma mooda inuu shabaqa soo taaban doono. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka kale ee mucjisada dhigo, ciyaaryahan Jadon Sancho oo u dhashay dalka Ingiriiska, ayaa sidoo kaleeto uu ka mid yahay daanyarta ugu fiican adduunka iminka. Waxaad moodaa in haddii ay biso kooxda kubadda cagta Dortmund maanta ay rajadooda u tartanka horyaalka Bundesliga ay tahay mid muuqata, balse wax kasta la arki doonaa. Dhan kale haddii aan eegno daawadayaal, waxaan moodaa in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay berito la ballansan tahay kooxda kubadda cagta Union ay marti noqon doonto. Bayern ayaa ku hogaaminaysa horyaalka ilaa iyo afar dhibcood, balse waxaa ku dhigan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Balse waxaad moodaa in ciyaaryahanka u ciyaara kooxdaasi ee Lewandowski aad moodo inuu diyaar u yahay kulanka berito, sidaana uu sii wadan doono caga gooldhalinta, waana ninka hogaaminaya caga gooldhalinta horyaalka Bundesligaha. Kooxda Bayern ayaan moodaa in sanadkan ay dhaarsan yihiin una diyaariyin inay ku guuleystaan horyaalka, balse waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund aad moodo inay tahay kooxda kale oo iyadana waxaad cad inay ku guuleysato horyaalka Bundesliga. Hase ahaatee waxaad moodaa in aan weli lagu kala bixin horyaalka Jarmanka. Lewandowski wuxuu u dhashay dalka Poland, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan horyaalkaas. Sidoo kaleete waana ninka ugu goolasha badan horyaalka Bundesliga. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munich. Ee daawadayaal, barnaamijkii sportiga maanta la kala socoteen wararka ciyaaraha maanta waa nagaynta. Waxaa idiin soo diyaari la socodsiinaya anigoo ah Ibios Social Man. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, like, subscribe garay, soo kaleeto ku dhow.